Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu sheegay in duulaan qaawan ay xukuumadda Soomaaliya ku soo qaaday shacabka iyo dalka Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda ay maanta ku jirto Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal dheer oo uu soo saaray goor dhoweed oo caawa ah waxa uu u dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda iyo gooni isutaaggeedu waa go'aan shacab oo ku dhisan doonista iraadada shacabka oo aan ka noqosho lahayn. Dhammaan siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadduna waxay u taagan yihiin oo ay ka turjumayaan arrintaasi. Xisbiga Waddani waxa uu hormuud ka yahay xaqiijinta iyo ka midho dhalinta himilooyinkaasi, isagoo ay u dheer tahay una xusul duuban yahay kuna caanbaxay ilaalinta wadajirka, iskuduubnida shacabka iyo qarannimada Somaliland, sida taariikhda fog iyo midda dhowba ay ka markhaati yihiin. Waxaa xisbiga Waddani lagu bartay garab istaagga iyo difaaca qaranka, gaar ahaana maalmaha ay u daran tahay. Marna kuma suntana macaash siyaasadeedna kama raadsado kala irdhaynta dadkiisa. Dhanka kale, xukuumadda maanta ka jirta Soomaaliya waxay baryahan dambe duulaan qaawan ku soo qaadaan ummadda reer Somaliland dal iyo dad ahaanba, iyagoo isku dayaya in ay beeraan nac iyo cunfi. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisu waraaqa la soo saaro iyo erayo meel laga yidhaahdo midna ka joojin maayo inay aayahooda iyo masiirkooda meel mariyaan. Somaliland dib u noqon mayso, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa Doctor Cabdiraxmaan Ciro, isagoo intaasi ku daray oo yidhi: Cudud iyo caqli baanu dadkeedu ku ilaashanayaa jiritaankeeda Somaliland. Sidaasi awgeed, iyagoo arrimahaasi jiraan, ayaa baryahan dambe dalkeenna waxaa ku soo badanaya siyaasiyiin aan muddo kar ahayn, isla markaana aan xilkas ahayn, kuwaasi oo u malaynaya inay ku macaashi karaan qoqobka iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland, dhexdoodana raba in ay ka abuuraan fitno hor leh oo keeni karta cawaaqib xumo. Musharax Doctor Ciro oo qoraalkiisa dheer ee uu soo saaray caawa waxaa kaloo uu intaasi ku daray: Reer Somalilandow, anigu waxaan ahay musharax madaxweyne oo u taagan wadajirka ummaddiisa, korna u qaadaya is-ahaanshahooda, wax wadalahaanshahooda iyo walaaltinimadooda, si weyna ula dagaalamaya siyaasadda duugowday ee qaybi oo xukunka ku dhisan ee naxliga iyo kala qaybinta astaanta ka dhigatay, kuwaasi oo ay weli fahmi laayihiin in maxsuulka kala qaybintoodu dhaawac weyn soo gaadhsiiyey qarankeenna, shacabkeenna iyo karaamadeenna, tahayna khatarta iyo boogta ugu weyn ee cadowga ummaddani damqaayo maanta. Anigu ka musharax madaxweyne ahaan iyo ka xisbi ahaanba, maalinta ay qadhaadhahay waxaana lagu bartay in aan kala garanno qarannimada iyo xifaaltanka dhexdeenna oo hiil iyo hooba la garab istaagno qarannimadeenna. Waxaana tusaale kuugu filan maalintan maalinteedii 25-kii Ogos tallaabooyinkii aan qaadnay ee aan xisbi ahaan iyo musharax ahaanba aan qaranka ku badbaadinnay. Sidaasi awgeed, waxa aan cod dheer taageerayaashayda, waxgaradka iyo haldoorka ummaddayda ugu baaqaya in aanay la qasan siyaasiyiinta sabadaaqa ah ee aan lahayn aragtida hiraalka leh, ayuu yidhi Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambayntii, qoraalka Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku yidhi: Dhammaan dadka reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool waxaan ugu baaqayaa inay midnimada dhexdooda iyo wadajirkooda meel uga soo wada jeestaan, indho feejiganna ku eegaan gadgadoonka ka socda Geeska Afrika iyo colaadaha ka aloosan mandaqadda aynu ku noolnahay. Walaalayaal, kor uga kacayo yootanka dhexdeenna oo aynu u midowno cadowgeenna dibadda iyo siyaasiga gudaha ku jira ee kala qaybinta ummadda raba in uu ku macaasho, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, oo uu soo saaray caawa ay taariikhdu tahay 25-ka Ogos 2024. Qoraalka ka soo baxay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ku soo beegmaya xilli ay cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay heshiiskiis afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland.